Warrinka Xasan Shire Abgaalaha maanta wallahi waa naga qosliyey, bilaahi tallaaha. Khudbadiisaan fahmi waaya. Ninka Deniya ee waa hurdo xun yahay, marmar buu soo kacaa habeenkii, wuu isku kaadshaa, wuu magaciisa saas u seexdaa, wax aan ahayn waa laga waayay ninka. Muxuu yidhi? Waxaan dhisayaa Puntland inta soo hartay. Ma saasaad waxaad ku raadinaysaa, Xasan Shire Abgaalow, xil ku raadinaysaa, nooga raadinaysaa? Intaa Puntland kala qaybisay horta inaad laba u kala qaybisid baa rabtaa inaad xil ku raadaysa, haddana muran iyo shaqshaq meesha la soo aaday. Mid baan kuu sheegaya, Xasanow.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Xasan Shire Abgaal wuxuu ugu diray magaalada Garowe in uu qas siyaasadeed uu ka sameeyo, iska hor keeno beelaha Majeerteen maamulkii Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu soo amray oo ay madaxtooyadu ugu tala gashay in reerka Ciise Maxamuud la yidhaahdo ee Garowe u badan inuu kiciyo Ciise Maxamuud iyo Saciid Deni uu iska hor keeno, dhalinyarada la abaabulo, laga dhaadhiciyo arrimo lid ku ah jiritaanka maamulka Puntland. Hase yeeshee fashil iyo ceeb ayuu Xasan Shire Abgaal kala kulmay Garowe iyo Ciise Maxamuud. Dhalinyaradii Ciise Maxamuud ayaa baraha bulshada waxa ay soo dhigayaan falcelinta khudbaddii uu Garowe shalay ka jeediyey oo ku saabsanayd waxaa la dhisayaa New Puntland, oo micnaheedu yahay Puntland cusub ayaan dhisanaynaa, oo fariin ahaan Xasan Sheekh ugu talagalay in uu ku kala geeyo shucuubta Puntland, gaar ahaan shacabka boqortooyada Majeerteen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono Ciise Maxamuud iyo Xasan Shire Abgaal. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Duulanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadayo maamulka Puntland ayaa sii kordhaya. Qabaa'iladii Puntland ayuu Xasan Sheekh waqti badan gelinayaa inuu iska hor keeno. Waa qorshe muddo soo socday, taasoo ku salaysan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ballan ku salaysan in uunan kursiga bannay doonin magaalooyinka Puntland oo nabada iyo dadkii uu wadajir iyo walaalnimo ay ka dhexayso. Waa go'aan meel u yaalla, waana mid uu yidhi waxaan kursiga bannayn doonaa Puntland oo u eg Hirshabelle ama Galmudug, sida qabaa'ilada maamuladaasi degan ay isku necab yihiin ayaan rabaa in aan Puntland ka dhigo. Haddaba laba jeer fashil baa Xasan Sheekh soo wajahay, wejiga saddexaadna Garowe ayuu ka taagan yahay, inkastoo hadda aynan jirin wax guula oo muuqda oo Xasan Sheekh uu kala kulmay socdaalkii kooxda Aranjan uu Xasan Shire uu hogaaminayo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa waxgaradka, siyaasiyiinta, salaadiinta, dhalinyarada deegaanada Puntland sida ay uga gaashaamo karaan. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Xitaa sida aad ku daawateen barnaamijyadeedii hore, dilkii Caaqil Cumar oo argagixisada xiriir la lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhigay barnaamij uu uga faa'iidaysan karo dadka wada degan Puntland, gaar ahaan Warsangeli iyo Majeerteen waa tii ka dhicisooday. Marka cadowtinimada intaa la eg iyo iskoorkeenista shucuubta Puntland, maalintay meelay ka dhicisoodo meel kale ayuu ka shidayaa. Wuxuu adeegsanayaa horgallo Majeerteen leh, Dhulbahante leh, Warsangeli leh, laakiin horgallada iyo dadka waxgaradka ah keebaa badan? Horgallada iyo dadka wax fahamsan yaa badan, yaa badan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, waxa uu telefishinka Alcarabiya ka sheegay arrimo lid ku ah deegaankan ama dhulkan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waa tii uu u gafay magaalada. Dadka deegaanku sideebay u arkeen inuu madaxweynuhu ku tilmaamo Laascaanood meel xasarad badan oo aan la isku aamini karin? Sidee looga falceliyey? Markaan ku lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ma kala jecla Laascaanood iyo Garowe, waxaan ogaa Xasan Gurgurta waxa uu yahay. Labada arrimood oo ka soo qaatay Laascaanood waa laba arrimood oo boog iyo xanuunkeeda leh, laakiin waa wax muddo dheer la sugayay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed bal in aan isdhinac dhigo oo ay dadku markhaati ka noqdaan waraysigii Xasan Sheekh ee Alcarabiya, ee falalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2023 xilligii ay Isaaqu dhibaatada ka geysanayeen gobolka Sool. Marka la isdhinac dhigo maxaa nooga soo baxay? Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo dhinac kasta oo ku salaysan mabaadi'da taagan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Mar kale meel walbo aad joogtaan waqtigu ha idiin wacnaado. Taariikhdu waa 19 bisha sagaalaad 2025. Jadwalkayga barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production ayuu barnaamijkan ka mid yahay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood hore noola joogtay YouTube-kan Aftahan Production, waa mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. Mar walba waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ood ugu xiran tahay. Su-aalo badan bay shacabka Soomaaliyeed oo aniga wararkayga ku xiran ay isweydiiyaan. Anigu qofna qabiil kuma difaaco, qofna qabiil uguma hiiliyo. Waa laba arrimood oo muhiima inaad fahantana loo baahan yahay. Adiga qabiil kugu hiilin maayo, qabiilna kaaga hiilin maayo, kugu diidi maayo qabiilka aad ka dhalatay, mana kugu taageerayo qabiilka aad ka dhalatay. Ee haddaad saxan tahay ayaan ku garab taaganahay, haddii aad qaldan tahayna waa kaa soo horjeedaa. Weli ma dhicin deegaan Soomaaliya ka mida oo dhib ka jiro oo aynan warbaahinteedu garab istaagin. Sida aan u diidanaa dhibkii ka dhacayay Sool ayaanan u ogolayn dhibka Puntland loo geysanayo. Socon maysa marka. Waad saxnayd maalintaad Laascanood difaacaysa, laakiin waad khaldan tahay maalintaad Puntland difaacayso. Sida aan u saxnaa maalintaan Jubbaland la taagnaa oo aan Jubbaland difaacayay, sida aan u saxnaa maalintii aan reer Baydhabo u hiilinayay, sida aan u saxnaa maalinta aan shacabka Muqdisho ee dhulboobka lagu hayo aan u hiilinayo, ayaan u saxanahay maalinta aan Garowe difaacayo. Sababtoo ah dadka Soomaaliyeed warbaahintayda waa u sameeyey. Soo dhawow, ku soo dhawow channelka YouTube-ka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Warbaahintaydu qabiil ma qorta ee qarannimay ilaalisaa. Waxaan ahay weriye, xogaha qarsoon baan soo gudbiyaa, aniga shaqadayda haygu hifin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama daalo burburinta maamulka Puntland, dhinac kastuu ka soo maraa. Mar uu Dhulbahantii Majeerteen iska hor keeno, mar uu Majeerteen iyo Warsangeli iska horgeeyo, mar uu u kala sheekeeyo. Waxa weeye waxaa ka go'an mabaadiida iska horkeenista qabaa'ilada degan Puntland. Sabab war maxaa faa'iidaa ugu jira? Anaa kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo wariyey, waxaan la aqbali karin buu yidhi in Hawiye dhulkiisii uu dansanaado, dadka Hawiye maamulada uu hogaamiyo ay noqdaan dad isneceb, Daaroodna uu gacmaha ishaysto. Waa habeenka xalay aata buu yidhi, wax la aqbali karo ma aha. Gaar ahaan marka Daaroodka iskuma jiro, hartigan walaalnimada dhiigga iyo hantida isku huraya ee isjecel ee isku gurmanaya oo naf iyo maalba isku huraya lama qaadan karo yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga naxay oo uu u go'aansaday in uu dhulkan Puntland meesha ka saaro waa gurmadkii Isaaqa lagu jebiyey. Meeshaasuu ku xanaaqsaya. Haddaad xasuusataan, hadduu hadalkaygu been yahay adaa isixi kara, xasuuso xasuuqii Laascanood ka dhacay markii Muuse Biixi lagu dhegay. Ninka u sheegay beesha caalamka meesha in aynan wax xasuuqa ka dhicin yuu ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashii dhaqanka ee UN-ku uu ka soo diray Muqdisho ama beesha caalamku ay Muqdisho ka soo dirtay ee la yiri taga Laascanood iyo Hargeysa, markay Laascanood tageen oo Hargeysay tageen, riboodkii Laascanood ay ka qoreen yaa waayo qofka u diiday in loo gudbiyo beesha caalamka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 600 qofood ka badan meelay ku dhinteen, ninkii yiri 20 qofood kuma dhiman yuu ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu marka maalinta uu hartiga si weyn u nacay waa maalintay Isaaqii oo dhisnaa in ka badan 34 sano ay jilbaha dhulka ugu dhufteen, hubka dhigisna ku sameeyeen. Wuxuu u arkay marka khatar, waa siduu isagu aaminsan yahay, halis ku ah, waa sida uu isagu qabo, jiritaanka siyaasadda dadka uu kursiga ku matalay Hawiye. Cuqdad qabiil ayuu ninkan weerar u soo qaaday. Wuxuu ka faa'iidaystay marka dulduleelo hartiga ka muuqday oo ay u badan tahay maamul aqoonsi raadinayay oo uu kaga faa'iidaystay fursadooda. Markaasuu kadib la yimid sharuud ah, anna waan idin aqoonsanayaa, idinkuna intaas ii sameeyay. Halkaasuu ka soo galay. Waxa uu mar kale isku dayey in uu ka faa'iidaysto ninkii argagixisada la shaqaynayay, Caaqil Cumar Cabdulaahi, oo ay Maraykanku toogteen ayuu haddana ka faa'iidaystay. Isla isagaa Maraykanka u gudbiyey, isla isagii ayaa haddana ka faa'iidaystay oo dadkii deegaanka wuxuu ku bixinaya lacag, isagoo leh madaxweyne Dani baa dilay caaqilkiina, xasuuquuna idinku wadaa. Waa phase two, waa wejiga labaad ee duulaanka burburinta maamulka Puntland. Warsangeli Ilaahay baa aqli u bixiyey. Dadku isku mid ma aha, dadna horgalladaa ka adag, dadna horgalladooda ayaa liito oo dadka waaye araggooda adag.
Waa la fiiriyey, wuxuu islahaa salaadiinta kiciya, ee dadka waxgaradka labeenta u ah kiciya, kadibna ha laga hor yimaado cid kasta oo Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Puntland difaacaysa iyo maamulka iyo Siciid. Durbaankii la garaacay ee caaqilka Siciid Deni baa dilay, ugu dambayn fashil uu ku dhammaaday, sida aad barnaamijyadeedii aad soo daawateen aad ku aragteenoo caaqilkii ugu dambayn inta jirkiisa ka hartay waa la soo aasay. Intaa kadib suuqii markuu shaqayn waayey oo Warsangeli uu aqligoodii shaqeeyey, madaxweynuhu waa fikiray, wuxuu yidhi: "Allayleh, markan waa inaad Aaranjaan adeegsataa." Yaa ugu dabaashan marka Aaranjaan? Waxa ugu aqli liita Xasan Shire Abgaal mid la yidhaahdo oo from Garowe ah. Odaygii Xasan Shire ahaa baa la soo diray. Xasan Shire siduu asagoo dheg la qabto lahayna wuxuu ka soo degay Garowe, seefuu gasha kala baxay, abaabuluu ku dhawaaqay. Marka wuxuu yidhi: "War Ciise Maxamuudow ka." Isla markiiba dhalinyaradii Ciise Maxamuud ayaa ka falceliyey hadalkii uu shalay Garowe ka sheegay Xasan Shire.
Warrinka Xasan Shire Abgaalaha maanta wallahi waa naga qosliyey, bilaahi tallaaha. Khudbadiisaan fahmi waaya. Ninka Deniya ee waa hurdo xun yahay, marmar buu soo kacaa habeenkii, wuu isku kaadshaa, wuu magaciisa saas u seexdaa, wax aan ahayn waa laga waayay ninka. Muxuu yidhi? Waxaan dhisayaa Puntland inta soo hartay. Ma saasaad waxaad ku raadinaysaa Xasan Shire Abgaalow xil ku raadinaysaa, nooga raadinaysaa? Intaa Puntland kala qaybisad horta inaad laba u kala qaybisid baa rabtaa inaad xil ku raadaysa, haddana muran iyo shaqshaq meesha la soo aaday. Mid baan kuu sheegaya, Xasanow.
Waa dhalinyaro foojigan waayo, waa dhalinyaro og waxa imaan kara ama ku soo socda, waa dhalinyaro fahamsan halka la doonayo in la gubo. Madaxweyne Xasan Sheekh meesha uu rabo inuu beegsado waa dhalinyaro fahmi karta. Isla markiiba gaashaankay u daruureen dhalinyaradii Ciise Maxamuud, bannaanka ka istaageen, waxay yidhahdeen: "Waxaan nahay Puntland." Waxay yidhaahdeen: "Waxaan nahay Puntland, waxaan nahay Puntland." Way isku dhammaatay. Ciise Maxamuud si gooniya loo kiciyo ma jiro, albaabkaasi waa soo xirmay. Odayaashii dhaqanka ayaa iyaguna ka jawaabay baaqa kicinta Ciise Maxamuud. Waa odayaasha Ciise Maxamuud ka soo jeeda. Si cad oo aan gambasho lahayn odayaashu waxay xaqiijiyeen cid kasta oo dulmi wada oo Ciise Maxamuud ka soo jeeda inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u fasaxan yahay inuu wax ka qabto. Laakiin 90% dadka Ciise Maxamuud u dhashay inay fahamsan yihiin arrintan inuu Xasan Gurgurto wado, halisna ku yahay amniga Garowe. Odayaasha dhaqanka Ciise Maxamuudna jawaabtan ayay bixiyeen.
Dowladay amar baad qabtaaniin, ninka aan naftiisana wax ugu ool dalkana wax u dhimaya amar baad u qabtaaniin. Nin iga dameeyana ha weydiininina. Dadka aan goonnida ula hadlayana Ciise Maxamuud, qof walbow qofkaaga soo qabso. Haddii la waayo oo aad qaban weydaaniin, dhagoolow maqal. Aakhirana hadda Ilaah baan ka sugayaa, waxaana baal u leeyahay adduunkana kaa igala xeer dhiga.
Warkooda waa cad yahay. Ciise Maxamuud la adeegsadana ma jiro, dhalinyaro la kiciyo Ciise Maxamuudna ma jiri doonaan. Halkaa marka waxaa ku banjaray oo guuldarro ah hawshii Ciise Maxamuud lagu kicinayay. Xasan Sheekh abaal male. Haddaad is leedahay wax markaad la garab istaagto Xasan faa'iidaad ka helaysaa, bal arag magaaladii laga jeclaa oo laga soo dhoweeyey oo dadku ay u istaageen Laascaanood, muxuu kaga jawaabay waraysiga Alcarabiya? Muxuu ku tilmaamay? Isagoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan caayey ayuu haddana Laascaanood ku diray. Wuxuu yidhi: "Waa meel xasarad badan, waa meel aan lahayn meel loo raaco, weligeedna ma degi doontuu," yidhi. Intaasna wuxuu ku diray in ay taariikhda mugdi Laascaanood ay kaga qoran tahay. Waa waraysigii ka baxay telefishinka Alcarabiya oo aad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyay. Halkaasuu ka bixiyey baasha. Meeshaas markuu ka tooganaya arag marka abaal male. Haddaad Xasan Gurgurto u gurmato ama aad taageertana noocaasaad kala kulmaysaa. Kalama jecla, waa un laysxijinayaa mooyaane. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh Maxamuud Garowe ilaa Laascaanood kala jeclayn, inuu kala necab yahay mooyaane. Sababta hartigan hadda loo dhibaataynayaba Laascaanood ay ka bilaabatay. Maxaa yeelay Laascaanood waxaa lagu jibiyey Isaaq, waa meesha laga soo raacay waayo. Marka sababta uu madaxweynuhu uu u duminayo Puntlandba waa duulaankii Isaaqa lagu nadiifiyey ee ka dhacay gobolka Sool. Intaas waa cuqdada taagan. Marka ma maantaad iga dhaadhicinaysaan marka Xasan Sheikha Laascaanood iyo Garowe kala jeex? Aqli ma ah. Waadna ka garan kartaan habka uu waraysiga Alcarabiya ku bixiyey.
Marka meeshaa markay arrintu marayso, waxaa inoo cad madaxweynuhu ciil ballaaran buu reerkan u qabaa. Waa ka weyn tahay ciilkan Jubbaland iyo Puntland. Sayid Maxamed Cabdulla Xasana cagta la mariyo meel sayidkii taariikhda Soomaaliya sharafta ku lahaa sidaa loo galay, maxay kula tahay kuwa nooloo hadda taagan siduu ula dhaqmaya? Way noo wada muuqataa. Marka fahamka wax weyn waaye. Xasan Gurgurta habdhaqankiisu waa kaas. Waan arkaya madaxweynihii Maraykanka oo dhulka la dhacay sumcaddii dowladnimo, dowladdii Soomaaliya oo weeraray, isaga oo u jawaabayay Ilhaan Cumar, waa Donald Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa jawaab laga sugayay. Madaxweynuhu ma jawaabi karo, safar ayuu ugu tegi doonaa dalka Maraykanka. Bal arag qadiyaddii iyo qabkii Soomaali. Maanta waxaan maraynaa ajaanibtu inay nagu maadaysato. Adduunka qof baahan markuu ku hogaaminayo waa intaas, waa ciilqabe, waa baahan yahay, waana keligii taliye, ciduu kala jecel yahay malaha. Waan qoslaa markaan arko dad isxijinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa aanan fiirinayn kuwii dad ugu xiga. War nin adeerkii iyo abtigii god uga soo guuray ayaad adigu ehel iyo saaxiib ka dhiganaysaa. War Xasan Gurgurta hooyadiis Beledweyne ka soo jeedaa, waa Xawaadle. Xawaadle siduu u galay arag. War Xasan Gurgurta hooyadii waa Xawaadle, saasuu ula dhaqmay. Aabbihiina waa Wacaysle, dhulka Wacayslana markhaatiyaad ka tihiin xaalkooda halka uu taagan yahay. Wacayslihii Muqdisho jooga siduu u galayana waad u jeedaan. Ka warrama marka qofka maanta Xasan Gurgurta naruuro ka raadinaya ficiladaasna u jeeda. Horgalladii dagaal adagaa ku socda Puntland burburintooda ee qorshahaasi watay. Xasan Shire Abgaal waa soo fashilmay. Cali Xoosh ayaa fashilkiisa labaad la sugayaa. Asad Diyaano ayaa sidoo kale isna fashilkiisa uu imaan doonaa. Albaab kasta oo la garaaco oo ku salaysan xanaanka maamul ee Puntland guuldaraa imaanaysa, waana midda aan u wada jeedno. Marka maxaa xala? Sidee wax la yeelaya? Qaabkee ayuu Xasan Sheekh wax u doonaya? Way noo muuqataa, odagu quursan maayo. Haddii la fashilmo waa soo taagan yahay. Waad aragteen maalinna garoonka diyaaradaha lagu leeyahay qalabkiisu waa raabuqay oo wax shaqaynaya ma jiro. Maalinna waxaa lagu leeyahay garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho casri buu gaaray, waa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Culimadii Muqdishona oo aan maalmahan halkan ka sheegayo oon lahaa war aaway guddigii culimada dowladda oo Cali Wajiis hogaaminayay, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiirkii aan halkan ka wacayay xafladdii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta soo istaageen waxayba yidhahdeenba Soomaalidu hadday khayr iyo barwaaqo rabto Xasan Sheekh Maxamuud muddadaa loo kordhiyo. Bal Ilaahay idinku dhaariyay arag, waa culimadii ka aamustay masaajidadii Muqdisho lagu duminayay. Waxay shalay ka yidhaahdeen fagaarihii xafladdii la yiri waxaa loo dhigayaa xukuumadda fadhiidka ee ra'iisul wasaare Xamsa. Culimadii dhammee aan islahaa madaxweynehay kala hadli doonaan masaajidada la burburinayo waxay yidhahdeen war madaxweynaha fursad ha la siiyo, calaashaan masaajidada dhimanna ha noo burburiyo oo isbitaallada ha la baabi'iyo, goobihii waxbarashada, culimadiina barasho wanaagsan. War adduunku sida uu hadda yahay ma sii noqon doono. War waa la dhergi doonaaye, waxba yaanan hadda dhiiqada la wada gelin. Waa laga baxayaa, waan hubaa meel kasta qoladan fashil mooyaane wax kaloo uga imaan doona ma jiro. Xaaladda waan u wada jeednaa halka ay ku biyo shubanayso. Marka bal insha Allah wixii soo kordha guud ahaanba marxaladaha taagan waxaad daqiiqad walba kala socon kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad igu cusub tahay igu soo biir, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Haddaadan igu cusbayn, horey aad ila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 19 bisha sagaalaad 2025. Barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba YouTube-kan ka daawan doonto jadwalkayga maanta insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamijyo kaloo xiisala waa soo socdaan oo arrimo badan aan ku taaban doono. Ha ka fogaanin Aftahan Production daqiiqad walba. Nabadgelyo.